Calaamaadka lagu garto ruuxa xaasidka wixii ii raaca. Qofka xaasidka waxay culimadu waxay yidhaahdeen saddex calaamaad lagu gartaa inuu ruuxa xaasid yahay oo wanaaggaada ka xun yahay oo uu marnaba uusan ku farxaynin wanaaggaada, xumahaadana uu doonayo ku farxay. Waxaa lagu gartaa lilxaasidi halaatu calaamaat. Wahb ibnu Abi Alxakiim baa odhan jiray: yatamallaqu idaa shahid, yatamallaqu idaa shahida. Markaad ku timaadaan waa isjebinhaya oo ku ammaani, hebelow, heblaayoy, gabadh walaashay, xabiibtii bay ku leedahay. Hadhowna shaydaan way ku dhimankaad kacdo. Wuxuu ku leeyahay dadkan kugu jeclay, hadhow wuxuu dhihi balaayo wey, dadka asagaa rogahaya. Ilahay ummadda ha ka soo qabto. Yatamallaqu idaa shahida, markuu kula joogay wada joogtaan af macaana, qiimo badna, soo dhoweyn wanaagsana. Yatamallaqu idaa shahid. Qofkaasi markaad ka tagtaan waxaa lagu dhihi hebelow, maanta markaad kala tagteen wadaadkii hebel ah saa iyo saasoo ku lahaa, war ninka maxaad yeeshay, saadaad nooga tagtay xisaab kaluu bilaabay. Ma ninka afka macaana xaasidnimaa haysa, cudurkaasaa ku dhacdoon ogeyn, isbitaal la geynoo lagaga daaweyna ma jiro, ilahay inuu ka daaweeyaa mooye. Wayakhtaabu idaa qaab, wuu ku xamanayaa markaad ka maqan tahay. Markaad ka maqan tahay oo ishaada iyo araggaada uu waayo, wuu ku xamo, waa ku cunayaa. Markaad la joogto tol buu iska dhigayaa, gacal ammaan aad la yaabto ilaa dhammaa iska daysid bes, intaasaa igu falani, intaasaa iga badanaya, iska daa ilaa dhahdu wadaya. Markaad tagtana waxaadan shuqul kulayn buu bilaabaya. Waa dhaqanka xaasid lagu yaqaan. Midda saddexaad, wayashmatu bilmusiiba, wayashmatu bilmusiiba, wuxuu ku farxayaa wixii dhibee ku gaadha. Shamaatatu lacdaa soo nabiga Ilahay kama magelin. Wuxuu ku farxayaa dhibaatadaada. Hebel baa maanta gaari la godomay, way ku fiicneed, in badan baa fadhiisan laga waayay, oo maxaa haddee socodkii iska galay musiibadaad ku farxayso. Wixii dhibay ku gaadho wuu ku farxayaa. Haddaad maqan tahay wuu ku xamanayaa, hadduu kula joogana wuu kuu afmacaanaynayaa. Munaafiqnimo laba wajiile. Saddexdaasaa lagu gartaa. Lilxaasidi talaatu calaamaatin: yatamallaqu idaa shahid, wayakhtaabu idaa qaab, wayashmatu cinda almusiiba. Musiiba hadday ku gaadhana meeshuu ku garab istaagi lahaa, ka xanuunsan lahaa, kuu ducayn lahaa, gacanta ku saari lahaa, madaxa kuu salaaxi lahaa, wuuba ku farxayaa. Shimbir duulduul badan madax goodki dhej madaxii bay ku degtaayo, good madaxii ku deg sii joog, ninkii laga waayo soo jibsaa laga helaayo, meelahaasuu dhaadanaya. Nicmadaadina wuu ka xumaa, musiibadaadina wuu ku farxaya. Wax ka xun miyaad aragtaydu? Islaamna kula sheego walaal iskaga kaa dhigay.